Marka indhala'aantu waa qalbiga iyo wax magaratada iyo hala abuur la'aanta, laakiin waa kaas ina hor fadhiya, naafo maaha. Waa ninka buugga intaa lee qoray, waa ninka aqoonta intaa lee ururiyey.
Wallaahi baan ku dhaartay, ilmada iga soo dhaaf fogaadhay ninkii iga weyn caawa moogta runtii.
Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen Cabdi waa mid ka mid a dadka aragga naafada ka ah. Halganka nolosha iyo weliba inuu noqdo mid nolosha horumar ka gaadha may noqon mid ay hor istaagaan inuu aragga naafo ka noqdo. Madashani buuxda ee kulmisay haldoorka ay ka midka yihiin wasiirada, agaasimayaasha iyo weliba marti sharafka kale ee aadka u tirada badan leh waa mid isaga u gaara oo uu ku soo bandhigayo buug kaasi oo loogu magac daray Halgan iyo weliba Hala Adayg. Haddaba Cabdiraxmaan ayaa telefishinka MMTV wada sheekaysi dhex maray, waxaanu ku weydiinay su-aale ay ka mid yihiin muddadii uu bilaabay, intuu soo waday iyo weliba su-aalo kale.
Cabdisalaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay adigoo ka socda MMTV, runtii TV qaaliya aan aad iyo aad ugu xidhanahay. Ti buuggaas runtii muddaan waday, wakhti hore ayaan bilaabay, laakiin anigoo iska dhigtay oo halkan uu iskaga ka yaalo ayaan runtii sheekaysanay nin dhallinyaraha caawa markii hore hadlaya, Cabdiqani Cabdilaahi Aadan leedo qoraaya. Deedna wuxuu igu yidhi, arrimahaad ka sheekaynaysaa waxay ku fiican yihiin in loo soo gudbiyo bulshada moogta, si ay uga baxaan inay laba qof meel kaga sheekaystaanoo ay u noqdaan wax bulshada, weliba dadka akhriska ehelka u ah, ay gaadhaan moogta. Waayo wuxuu dareemay inay arrimahaasi bulshadana faa'iidooyin fara badan u leeyihiin. Markaa runtii from A to Z, bilow ilaa dhammaad, ninka buugga iga caawiyey waxa weeyaan inankaa la yidhaha Cabdiqani Cabdilaahi Aadan ee qoraaga ah, oo runtii taariikh qoraanimo oo da'weyn leh inkastuu nin yar yahay, oo buugtii Boobe Yuusuf Ducaale aan filayo inuu qaybo ka mida qoray, buugta Jaamaciiro oo kale qaar ka mida tafatiray ama turjumay, oo runtii waa ninka taariikhdaale weeye, waa Cabdiqani. Aniga horta dee iimay ahayn mucjiso runtii, oo waxaan ka imid dee waddan aanay ka jirin wax naafanimo leedaa moogta, oo qofku inuu wax qoro iyo inuu wax akhriyo iyo inuu jaamacad ka baxa iyo dee xaggaa aanu joogno iyo adduunyada runtii horumartay ee bulshooyinkooda horumariyey dee wax weyn kuma aha runtii. Laakiin Somaliland iyo dadka af Soomaaliya ku hadla, dee qofka markaad u sheegtay qaar baa ku ciyaaraysa oo kale kumoodaya oo aan ahmiyad weyn sii siinayn, qaarna nin muxuu noqonayaa buugga markaa qof indhalay qoraya, wallaahi waaba wax faniya, waa mucjiso. Qaarna waxay koonaya waan kuu hambalyaynaynaa, dee wax fara badan oo kala wada kaana runtii, laakiin xagga layaabka u badan ayaa runtii ku arkay. Marka waxaan ku dadaali jiray inaan in badanba la sheekaysanaan waxaa kale u sheegsheegin moogti, mar haddaan ogahay dee waxa igaga soo noqonaya moogti, laakiin indhahooda uu hor yimaada haddii Ilaahay ka dhigo. Waana hor yimi runtii, dee waanay ku qanceen baan aaminsanay insha Allah. Baan u faraxsanahay, waayo qof kastaa waxa uu qabtay wuxuu jecel yahay inuu waxaasi noqdo wax dadkiisa raaligeliya runtii. Buugga warowna weligay dee arrimo fara badan baan soo maro, nin weyn baan ahay maanta. Buuggaasi culayska uu igu keenay markaan qoriga culays iguma lahayn, laakiin soo bandhigistiisii culayska igu lahayd runtii aad iyo aad baan u dareemayo, waxaan dareemayay pressure weyn, laakiin alxamdulilah waxay taasi aan ka bogsaday caawa markii aan arkay wixii aan soo bandhigay inay ku qanacday bulshadu. Halkaasun baana qofka caafimaadka ama runtii guuldarradu ay ka dhalataa oo dagaalka marka la galo ayaa ama guusha lahantahay markiiba maaragtay, ama dee qofku uu ka fashilmaayo ay arrinta ka xumaataa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waxaanan runtii aad iyo aad uga mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo buugga igala soo qayb qaadatay, oo wakhti ila gelisay, oo feker ila gelisay, oo sixid iyo proof reading ila samaysay, iyo runtii hawshii inta aan ku hawlanaa buuggaa wakhtigaa aan gelinayey, dee habsankii iyo dibadhicii iyo waxyaabihii faraha badnaa runtii aan ku beylihiyey mataqaanaa qoyskayga. Runtii dadkaas oo dhan contribution bay ku leeyihiin, ilaa iyo kuwa caawa runtii buugga iibsaday.
Noloshu waxa ay leedahay caqabado badan, kuwaasi oo qofka ibni aadanka ah la soo darsa, balse qof kastaaba adkaysigiisa iyo weliba qoraalka Eebbe ayuu kaga baxaa. Cabdisalaam Brown, MMTV.